Ninkeyga oo maqan ayaa nin kaleenta guriga keenay. Kadib muxuu igu sameeyey? Meesha aan rabo wanaagii aan u sameeyey inuu wanaag igu gudo, oo muxuu igu guday? Xumaan oo igu gudo. Horaa waxaa loo dhahay: "Laa tafcal khayr shara maa yajiib." Ninkii intaasoo wanaag aa u sameeyey oo ani aan soo aruursaday oo gurigeyga aa keenay, wuxuu igu abaalguday inuu aniga i faraxumeeyo oo i kufsado oo i xoogo oo sumcadeedii iyo sharafteedii aan muxuu ahaay aan ku lahaa, maxay ahayd, meesha aad deganaa oo meel uga dhaco. Asxaabay, videogan si fiican u fiirsada, waxyaabo badan aan ka faa'iidi doontiin insha Allah, min bilow ilaa iyo dhammaad. Wixii commenti iyo wixii fariina insha Allah hoos ku reeba hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kanaa, waa dhacdo saxa oo xaqiiq ah oo wadanka hadda aad jooga ee ka dhacday waaye, maalmahan ugu dambeeyana dhacday. Marka insha Allah soo dhadhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, xaaladiina, caafimaadkiina, meelba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay channelkan marka ugu horeysa aad soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Muuqaaladane noo sii share gara insha Allah. Comment, like, share. Commentiga iyo like-tana dhiirigelinay noo tahay. Ducooyinkiina iyo dhiirigelintiina aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Kheyr badan Allah idinka siiyo. Walaalaha gadaal channelkayga uga soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Walaalihii hore ila joogi jira ayagana sidoo kaleenta soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo saafiya. Meel waa adduunka joogtaan inaa caafimaad iyo ku noolaataan Ilaahay idinkaga baryaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, haddaa intaas oga baxo salaan iyo inaa idinkala hadlo yacni caafimaadkiina iyo xaaladiina. Titleka maanta saa ka aragtiin waa asxaabta, sorry, call isoo galay, videoga saasaa u kala jaray. Marka walaalay qaaligaa saa ujeediin, titleka aa ka aragtiin, waa dhibaatada annaga haddii aa Soomaali aan nahayna haysato. Soomaali khaasatan waa dhibaatada haysato oo qurbaha ku haysato. Markay imaadeen xitaa waa caadooyinka aan iska bedeleynin. Haddii xitaa aan qurbo imaano, yacni sidaana mar walba annaga aan muxuu ahay aan isku xiriirinaynaa, aan leenahay qofkan waa ina adeerkayga, waa soo dhaweysanaa, qofkan waa walaalkayga, waa soo dhaweysanaa, qofkan waa qabiilkayga, waa soo dhaweysanaa, annagoona ka fikireynin dhibaatada berita ka imaan karto. Waxaana fiican mar walba inaad ka fikirtid dhibaatada berita kaaga imaanaysa, inaadan fiirinin xaaladda markaas aa ku sugan tahay iyo maxay aheeto oo yacni uu ku qaadin qofkan, yacni ama qabiilkaas aa isla tihiin ama in adeerkaa waaye, inaadan fiirinin waqtiga aad joogtid, muxuu ahay, meesha aad joogtid, waddanka markaas aad joogtid, sida markaasaytay u dhaqmayaan dadka. Waxaasoo dhan inaad ku fikirtidaa fiican. Ma ahan in mar walba aa ku dheganaana annaga teeni Soomaaliya. Marka eed Soomaaliya markaa joogno, qofka xitaa haddii uu qaraabo uu yaho kalo, qaraabo noocay rabta ha ahaato ama Soomaalinimo, qofka muxuu asxaana ugu sameynaya. Sidoo kaleento awalan adiga waxaa degan tahay family dhex degan tahay, familka yani wuu weyn yahay, ama ninkaaga reerkiisa la deganaaw amaba la deganaaw maxay aheeto, amaba la deganaaw maxay aheeto, familkaaga la dhex deganaaw ama ninka familkiisa dhex deganaaw. Haddii aa qof markaas ama ayaga qofay keenaan ha ahaado, ay soo muxuu ahaye ay soo dhaweysteen, ama qofaa adiga soo dhaweystay oo dhinacaa ka socda ha ahaado, markaas dadkii aa dhex degantaha wax walba oo dhacay way ujeedaan. Laakiinse waxaa qalad eh adiga oo qurbaha joogo. Qurbahana waa ogtihiin sida famil famil iyo looma joogo. Dadka hadda badanaa dad oo famil oo hooyo iyo aaba iyo ay ka kooban yihiin waa yartay, fara ku tiris waaye. Waxay badanaa u badan yihiin famil nin iyo naag isqaba iyo ciyaalkooda, intaas ma ka badnaadaan. Marka haddii ay saas ay tahay, aniga oo marwe ah oo lee qabo oo gurigeyga jooga, in nin kale oo aniga ajnabi iga ah, ilaahumoo in adeerkay ahaado oo laxmiga xitaa muu ahaado, ajnabiyaa kala nahay, soo mahan? Xitaa guriga haddii qofka la dhihi lahaa habeenkii maalinkii shaqo aada, habeenkii wuu soo hooyanaa, oo sida muxuu ahaaye xaajiga guriga kaleento way isla baxayaan, subax habeenkii isla soo hooyanaa, waxba ma ahaatee. Laakiinse waxaa qalad eh adiga odaygaagii ama guriga odaygiisii oo shaqo jiro amaba shaqo ku maqan oo muxuu ama safar ku maqan, ilaa shaqooyinka kale, shaqooyin waxaa jirtaa oo muxuu ahaaye qofkii laga yaabo in isbuuci hal mar uu soo deganayo ooba imaaneynin. Qaarkood laga yaabo bishii oo kaleenta in maxay ahayd oo hal mar uu soo deganayo, ileen waxaa laga yaabaa nimanka qaar waxay wadaan baabuuray wadaan, meelo badan, yacni magaalo badan ay isku soo dhex gooshayaan. Ma noqon karto yani inuu habeenkii soo hooyada, subax oo sii bax, ma noqon karto. Bishii oo kaleento aa laga yaabaa inuu hal mar soo degado. Okay, haddii uu hal mar oo soo deganayo, marka maxaa keeni kara ayadoo taas jirto oo ninkaagii uu guriga oo joogin, adigana qof family oo marwo aad tahay oo ilmo le aad tahay, in nin ajnabi kaa ah aa guriga aa keensatid oo aa dhahdid ninkan ama Soomaalinimaa ku caawiyey oo meeloo seexda ma haysto, ama maxay ahayto, ama qaraabanimaa ku caawiyey? Taasoo qalad ma ahan aan dhihi lahaa. Qaladkaasna yacni aniga kulley ani ahaanteeda muno markaa iska hadlo, qaladkaas waxaa ani aan muxuu ahaaye aan sii lahaa qaladkaas dumarkaan sii lahaa. Waxa aan ku siin lahaa yani waxay tahay, waaba qalad nin adi ajnabi kaa ah inaa guriga keentid adoo ninkaaga maqan yahay oo marwe ah. Muxuu ku sameeyey waa marka ninkii? Yani dhacdadan waxay ka dhacday waddanka Jarmalka ay ka dhacday, asxaabe. Ma ahan sheeke yani hadda meesha ka soo waddanka hadda Jarmalka isbuucan ay ka dhacday. Waa gabar, yacni maamo, waa qof adiga 40 meelahaasay jirtaa. Wiilka saas yeelaayeen waa wiil 18 sano jir ilaa iyo 20 jir ah waa wiilkane. Maxay sameysay? Wiilku way soo waday, gurigeeday keentay, gurigeeda keentay. Gurigeeda si u keeni jirtay, maalin walba meesha uu joogi jiray oo kala cuntey jiray, uu ku baashaali jiray, maxay ahayd yani faamilka camal oo ka mid noqday. Qofta dumarka ayadana waxay haysataa ciyaalay haysataa. Qof dariska markaas oo ay jecel yihiinna way ahayd. Yani Soomaali waay dadkan aan ka hadlaya, ma ahan ajnabi, ma ahan, waa Soomaali waaye, famil Soomaaliya ku dhacday. Insha Allah waxaana jeclahay in wax badan aan muxuu ahay kaga tusaale qaadano oo maxay ahayd wax badan aan iska dhaafno aan sameyn jirnay ee noo noqoto waana ee noo noqoto. Dadka aan keysanayno guriga inaan joojino, bataatanba in la joojiyaa fiican. Qofka banaanka ka saacid waxaa ku saacidi karta, laakiin gurigaaga inaad keystid marnaba ma fiicna. Midaas ani ahaan fikirkeyga yani waa kasoo horjeedaa. Okay, wiilkii gurigii oo bartay, ciyaalkii oo bartay, familkii oo bartay, maasha Allah, wuu cunteena. Waxaa ku dhahay waxay ka dhigata adi sida oo muxuu ahaa walaalkeed ka yar, amaba waxay ka dhigata adi yacni waalid camal, in ay booskiisa u gali karto camal ee ayada ay kasoo qaaday. Laakiinse asaga saas kama ahayn ninkan, yacni lug kaleenta u duuganeed. Awala waxaa la dhihi jiray laa taf maxay ahayd, laa tafcal khayr shar maa yajiib ee dhahda Carabta. Ficil khayr ha sameynay, shar kuuma imaadeen. Ficil khayrka ay samaysa maanta intaanoo shar iyo intaanoo rafaad eh iyo intaanoo sumcad dare u keentay. Haddii marka ay taas ay sameyn lahayn, maanta kuma dhici lahayn. Laakiinse wuxuu way dhaceen, qadaa wa qadar waay, sooma way dhaceen, wax laga qaban kara malo. Bas maalin maalmaha ka mid ah ciyaalkeeda iskuul ay aadaan, gabadhan Soomaaliyeed ciyaalka iskuul ay aadaan. Kadib ninkan guriga u imaanaa, cuntadii, qadadii, wixii la kariyey waa la cunaa, meeshiis telefishinkiis wixiisuu iska fiirsanaa, yacni wakaanama familka inuu ka tirsan yahay oo kaleento ninka ahaa. Okay, maalin maalmaha ka mid ah ayadoo ilmihii ay maqan yihiin oo iskool ay ku maqan yihiin oo guriga qof joogin, oo odaygana iska ogtihiin inuu muxuu ahaa qof shaqeeya yahay oo gurigana ka maqan oo aanba joogaynin, bishiiba hal mar laysoo deganayo. Muxuu sameeyey? Laakiinse naagtan iyo ciyaalkeeda dadka oo Jarmalka dariskeeda ah dad aad iyo aad u jecelay ahaayeen, oo ciyaalkaas ciyaal ay iskoolka isla dhigtaan ah, xaafadaha yacni ay wada deganaayeen, waa dad laga warhayay ahaayeen. Okay, ninkan wuxuu ku beegsaday markii ilmihii ay saas u baxeen ay iskuulka aadeen. Iskuulkana maaha saacad kadib wax lasoo noqonayo, saacadaha lagu maqnaana, sooma? Ilaa subax haddoo bax cunug waxaa laga yaabaa 7 sac oo kaleeto inuu kasoo noqdo iskoolka oo kasoo noqdo. Bas ninkan waqtiyadii wixii dhan uu isku fiiriy guriga inay firaaqo tahay markuu arkay, gurigii imaaday. Bas soo telefishinka u fiirsanayay, ilaah kuuma darnaadeen, maamadii oo ku keenay adiga qoftii muxuu ahaayey oo guriga iska laheyd oo maamada ka eed ku keenay ninkan. Markuus uu keenay yacni ayadana inay gacanta ka hadasho, muxuu ahaayey iska celisay isku dayday. Muxuu sameeyey? Lugihii waxaa ku dhahay biro uga jijibiyey, lugihii biro uga garaacay, wuu xirxiray oo muxuu ahaayey tuuray oo halkaas qalka uga qabtay, yacni ma hadli kartid mana isdhaqaajin kartid oo dhahay. Yacni kaskiisa oo ka samaystay waxa uu rabo oo ka samaystay. Qayladeedii iyo buuqii dariskiyaa maqleen, boolisaa la wacay. Booliska dilac, booliskii imaadeen, asagina waa la xiray, ayadana isbitaalaa loo qaaday. Oo yacni qoftii iyadana wejiga muxuu ahaay qeyb dhan wuxuu ka dhigay, muxuu ahaay soo u garaacay, muxuu ahaay wuu yacni wax xun u geystay wejiga. Yacni qofkii kolley news ka arkayna waa laga yaabaa inuu arkay, qofka arkin waaba kana hadda. Kolley ma ahan wax hadda oo sheeka ani meel aan kasoo aqriyay ma ahan, laakiinse waa dhacdo ka dhacday ee ku dhacday famil Soomaaliya ee ku dhacday waaye. Naagtii lugihii wuu ka jijibiyey, biro uga garaacay. Waxaan ku dhahay suu jilbeeyahay u garaacay oo muxuu ahaa xitaa Tooreeye xitaa wuxuu ku dhudhuftaa Allahi, tooreeyaal ku dhudhuftay. Marka intaasoo rafaata, intaasoo muxuu silic ayaa isgeliyey, ayadaa isgelisa. Maanta haddii soo dhaweysan lahayn, intaasoo dhibaataa kuma dhacdeen. Marka walaalay qaaliga ah, waxaa hadda aan dhacdadan aniga aan idinku soo maxay ahayd bandhigaa waxay tahay oo aan idinla wadaagay inaan anaga ku tusaale qaadano oo aan iska dhaafno dadka anaga ajnabiga naga ah. Soomaali jecelnimo yaa haddii ay tahay qofka banaanka saacid yaa, laakiinse waxaa fiican qofka bini aadanka ah inaadan soo dhaweysanin. Waxa u qaban karta banaanka inaa u qabato, gurigaaga inaa soo gelin, gurigaaga dhanba inaa ka dheereysta. Aniga taasaa qabaa. Xitaa waxaa jirtaa dad dumar, yani dadka isku wada mid maan, dad dumar oo waxaa jira inaa soo dhaweystid oo berita gurigaaga duduminaya way jiraan. Qof rag aa soo dhaweystid oo berita gurigaaga ku ciyaaraya way jiraan. Marka Ilaah subxaana watacaalana shantaas farood mooda simin, dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan. Marka insha Allah walaalay qaaliga, waxaa idin leeyahay intaa is ilaalin karnaa is ilaalino. Intii hadda og way ogtay, intaana ogeyna ha ka feejignaadaan oo ha iska ilaaliyaan oo qofna ay soo dhaweysan. Walaalka, hooyada, aabaha ku dhalayba haddoo ahayn, bes waxa u qaban kartid banaanka ugu qabo. Intaasaa insha Allah muxuu ahaa walaalay qaaliga maanta idinla share gareynaaye. Haddaa igu cusubtaana subscribe, gambaleelkana furo, channelka hore u gal insha Allah, waana ka heli doontiin. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.